Cabdijaamac. Mawduuca aynu ka hadlaynaa waxaa weeye corruptionka baahaya Soomaaliya ka dhacay. Waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliya meel kastaba ha jooga inuunu corruption ka maqnayn, ama gaadhi ha wato, ama dowlad ha xukumo, ama mujtamac ha xukumo, ama sharaable hadduu yahay. Waxay Soomaalidu mana u arkaan Soomaalidu corruptionka iyo waxa la xadayo ee dadweynuhu leeyahay in aakhiro xisaab ay ku jirto, ama la isweydiinayo, ama la yska rabo, ama rikoodhka aakhiraha kuu gasha ama adduunka kuu gashee, waxaan horta waa la yska rabaa. Ta kale, adduunyada waxaynu 195-ka dowladda corruptionka adduunka, mana u malaynayo qof Soomaaliya oo loo soo qabtay corruption buu sameeyey wax Siyaad Barre ka dambeeyey ma jiro. Qof waliba waa qaatay qaado, ama mas-uul ha aado, ama hayko meesha, ama meel sare ha haysto, ama meel hoose ha haysto. Waxaan u malaynayaa qof Soomaalida loo soo qabtay inuu corruption lagu soo qabtay horta ma jiro. Iyada taa waa ka wada simana, qofna laguma eedayn karo. Arrinta maanta u baahan in laga wada hadlo waxa weeyaan, oo dadku ay ka wada hadlaan ama qof walba ka gelgisho, way qabuurihii dadkii dhintay in lasoo faagayo. Waxaan u malaynayaa inay arrintaas oo dhidar xabaala qodaa wuxuu uga dhacaa waa dhib iyo halis. Qof kastoo xabaal faagaa wuxuu ugu dhacayaa waa ceeb. Ta adduunyada la eegi maayo, ta aakhiradiisa qofka meydkaa wuxuu leeyahay sharaf iyo in la ilaaliyo qofka meydkaa, lainnahu qofka meydkaa Ilaahay baa qabrigan ugu talagalay. Ninkii qabrigiisa ugu talagalaana waxa weeyaan waa nin karaahiyo kororsaday. Waxaana qabaa Soomaalidu inaanay arrintaa oqoonba qabuuraha in lay dhibaata ku jirto. Dowladda Soomaalida waxaan leenahay, war annagu dee waa la yaabanahay arrintaas. Annagu dowlad baanu nahay, dowlad standard baanu nahay, dowladda Puntland baanu jegannahay. Annagu qof qabuura loogu tago ama qabuura la soo faagaa waxay nala tahay wax ceeba. Hadday idinka dadka koonfur jooga ceeb la'aan idinla tahay, annaga dadka waxaannu joognaa Puntland, arrintaa weli damiirkii bini'aadamku nagama dhiman, damiirkayagii waa shaqaynayaa. Waxaannu leenahay, niman yahow, dad islaami haddaad tihiin, qabuuruhu waa ceeb in loogu dhaadhaco. Dhidarka ugu dhaadhaca qabuuraha, wax ugu dhaadhaca dhidarka qabuuraha ugu dhaadhaca, dhidarkuna waa caalle, dee qofkii qabuur dhacana waa caalle. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay xasuusta, xisaab baa idinka dambaysa. Wax kastoo aad haysataan iyo wax kastoo idii aad maanta doonaysaan, nina ku waari maayo waxa uu cunayo, waxa uu haystana cidi ku waari mayso. Xisaab baana kaa dambaysa, ama adduunya ha noqoto ama aakhira noqoto. Waxaad leeyahay, qabuuraha yaan la soo faagin, dad qabuuraha yaan la soo faagin. Corruptionka cid walba waxbay boobaysaa, cid nabadgelinaysaa ma jirto. Annagu haddana cid kuma saari karno oo ma odhanayno reer hebel waa fiican oo dadka ma cuno. Qof waliba ilaa badhi wale ilaa iyo madaxweyne, cid walba wax waa baaranaysaa, cid walba wax waa cunaysaa. Laakiin annagu waxyaaba aanu ka xishoonno haddaannu Puntland nahay baa jiro oo dee qabuuraha ma faaganno. Dowladda iyadaa bixisa, iyadaa dadkayga wax kala garanayo damiirku ku jiraa biyaha bixiya, dhagaxay bixiyaan, bogadaha dadka lagu aasayay bixiyaan. Waa ka xishoonnaa annagu qabuuraha in dib loo faago loona baadho. Ninkana waxaa idinkula talinaya, Ilaahay intaad ka baqdaan qabuuraha faaganina, magaca Soomaaliyeedna ha dilina, mujtamaca Soomaaliyeedna meel hoga dhicina. Anigu waxaa qabaa kolay qof damiir lisaa yeeli maaye, dee qof damiirku ka dhinto, damiir islaam iyo damiir qowmiya labadaba ka dhintay baa arrintaas sameeye. War Ilaahay laga xishoodo. Waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay uga baqa qabuurta. Ilaahay dilay, idinkana waa idin dili doonaa. Nimayo, ka xishooda qabuurta, ixtiraam bay leedahay, Ilaahay baa ixtiraam siiyey, qofka dhintay ixtiraam buu leeyahay. Xishooda, xishooda, xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.